الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وحلقتني لحاد oo ka mid ah xalaqaadkii aynu ugu magac darnay alghazawaat alkubraa bayna almuslimiina waalmasiixiyiina cabra ataariikh. Xalqadan ka horeysay waxaynu kaga soo hadalnay asbaabihii keenay mowqicadii la odhan jiray mowqicatu zallaaqa ashahiira, mowqicadaas ama dagaalkaasi oo ka dhacay dhulkii loo yaqaanay Andalus. Waxay xalqada hore inoo joogtay iyada oo wafdigii ay soo direen Andalusiyiinta ay u yimaadeen madaxweynihii dowlatu almuraabitiin Yuusuf ibnu Tashfiin raximahu llah, ayna ka codsadeen dowladdii markaas waxa weeyaan Qishtaala ee muslimiinta dhibta badan u geysatay in ay la dagaalamaan oo markaas waxa weeyaan ay ka dhiciyeen muslimiinta Andalus. Yuusuf ibnu Tashfiin raximahullah, sayn hore usoo sheegnay, arrintaa aad buu usoo dhoweeyey, waxaanuu aada ugu farxay in dhulkii muslimiinta ee Andalus ay ka soo cusboonaatay jihaad looguna baaqay meel gaalo lagula dagaalamayo. Kadibna markaa wuxuu bilaabay inuu u diyaar garoobo inuu u gudbo dhulkii Andalus. Isagu waayo wuxuu deganaa dhulka loo yaqaano almaqrib alcarabi, galbeedka Africa. Galbeedka Africa iyo Sbainna waxaa u dhexaysa bad yaroo kooban oo markaas waxa weeyaan madiiq yar ah ama khaliij yaroo kooban ah. Yuusuf ibn Tashfiin raximah allahu tacaala ciidankii bilaadkiisa markaa joogay oo ciidan aada u tiro badan oo ilaa 500 ilaa 600 oo kun oo dagaalyahaan lagu qiyaasayey, wuxuu ka doortay 7000 oo keliyeeta, waayo dhulkaa ballaadhan ee markaasi uu ka talinayey suurtagal may ahayn inuu kaga tago bilaa ximaayo, ilaala la-aan. Haddii ciidanka oo dhan markaasi uu ururiyo ama qeyb fara badan uu ka qaado, waxaa laga yaabaa bilaadkiisii dhexdiisa inay fawda ka bilaabanto ama se waxa weeyaan kacdoonna ay ka bilaabmaan. 7000 ee uu doortay waxay ahaayeen raggii ugu khabiirsanaa xagga dagaalka, waxaana markaasi uu hoggaan ahaan u kaxaystay kabiiru quwaadi iljuyuush, ciidankii markaasi muraabitiin ninkii ugu weynaa ama se waxa weyaan taliyihii u sarreeyey, Daauud ibnu Caaisha. Dabadeetna wuxuu bilaabay inuu xagga Andalus u gudbo. Markii dooniyaha ciidanka la saaray ee baddii markaas waxa weyaan Jabal Taariq agtiisa ku taalay laga sii gudbayey, waxaa ku kacday mawjado aada iyo aada u waaweyn, ilaa markaasi ay ciidankii ku dhowaadeen inay halaagsamaan oy badda dhexdeeda ku qarqoomaan. Yuusuf ibn Tashfiin raximahullah, alishaan irtibaadkay ku xidhnaanshaha adag ee rabbigii subxaana wa tacaala uu ku xidhnaa, gacmaha ayuu kor u taagay, deedna Ilaahay ayuu baryey. Wuxuu uhi: "Allahuma in kunta taclamu ana fii cubuurina hada nafcan lilislaami waalmuslimiin fasahilhu calayna, wain kunta taclam annahu laysa lilislaami waalmuslimiina fiihi nafc fasacibhu calayna." Ilaahu, haddii aad og tahay in gudbitaanka maanta aanu dhulkii Andalus u gudbayno muslimiinta iyo islaamkaba ay faa'iida ugu jirtaiyo nafci, Ilaahu badda naga deji oo noo sahal gudbitaankaas. Haddii nafci aanu ku jirinna, Ilaahu nagu sii adkay, ayuu yidhi. Dabadeetana markii uu ducadaasi af ka qaadayba, baddii way xasishay oo way degtay. Kadibna sidii bay ku gudbeen, iyadoo markaasi wafdi ballaadhan uu sii sugaayey oo markaasi waxa weye Cabdillaahi ibnu Balqiin iyo markaasi waxa weye Almuctamidu cala Allahi ibnu Cabaad ay hogaaminayeen. Kadib markii uu dhulkii Andalus caradeedii sidaa u gaadhay ee uu doonyihii ka degey, wixii ugu horreeyey uu sameeyey wuxuu ahaa an maraqa wajhahu fi turaabi shukran lilah, inuu markaas sujuud dhulka u dhacay, boodhkana markaas wejigiisa uu saaray, isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya dhulkii jihaadka inuu nabadgelye ku geeyey. Kadibna markaasi magaaladii Kharnaata ayuu u gudbay, maalin iyo laba ayuu joogay. Kadibna uu ka gudbay Ashbili ayuu u gudbay Qurtuba. Kadibna ciidamadiisii uu haystay tartiibaadkoodii ayuu isku geeyey iyo ciidamo kale oo markaas waxa weya kusoo kordhay oo Andalusiyiintii ka mid ahaa. Kumuu sii raagine, wuxuu u dhaqaaqay xaggii xuduuddii u dhexaysay Dowladdii markaas waxa weeyaan Qishtaala oo uu hogaaminayay nin la odhan jiray Alfonso Assaadis, sayn hore usoo sheegnay. Markii ay maqleen qolooyinkii gaalada ahaa inay dowlatulmuraabitiin soo gashay dhulkii Andalus, iyaguna qayladhaan fara badan bay Yurub oo dhan u dirsadeen, ilaa ciidan aada u tiro badan loo soo ururiyey oo lagu qiyaasay markaasi ilaa 60,000 oo dagaalyahan oo iskaga yimid markaa wadanada jaarka oo dhan, hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay wadanada kale Skandinafiyanka qaar ka mida. Ciidamo badan baa loo soo diray. Kadibna Yuusuf ibn Tashfiin raximahullah intii dhexda uu kusii jiray ee xuduuddii u dhexaysay dowladaha muslimiinta ee kala gogo-ay iyo dowladdaasi markaasi Qishtaale la odhan jiray, muslimiin fara badan baa ku biirtay, ilaa xuduuddii markii uu gaadhay ciidankii muslimiintu ay gaadheen 30,000 oo dagaalyahan, halkii marka hore ay ka ahaayeen 7,000 oo keliyaata. 23,000 ayaa ku biira oo ciidamadii Andalusiyiinta iyo dadkii mutatawiciinta intaba ka kooban. Xuduuddii markii uu gaadhay Yuusuf ibn Tashfiin, sida macruufka la yaqaano, ninkii la odhan jiray Alfonso Assaadis ayaa wuxuu u diray fariin uu ku leeyahay: qad balaganaa annaka kunta tadcuu, annaka kunta taddaci annaka qad dacawta sufunan tacburu biha ilayna, faqad cabarnaa ilayk. Wuxuu ku yihi markaasi: waxaan maqli jiray amase isoo gaadhay inaad sheeganaysay inaad doonyo raadinayso, aad noogu soo gudubto, Afrika noogu timaado. Annagaa kuu fudaydinay oo kuugu nimid dhulkaagii. Wa innii acridu calayka halaatha, saddex arrimood baanan kuu bandhigayaa un: alislaam, wailaa an tadfaca aljizyata wa anta saagir, wailaa faasayfu baynana wa baynak, walaa uajiluka ila can halaath. Saddex arrimoodun baan kugu bandhigayaa buu kursa muslimiintu weligood bay ahaan jireen: inaad islaamto, iyo inaad gibirta iyo markaasi cashuurta bixiso iyadoo markaasi walaa adoo dulaysan jizye inaad ka bixiso, iyo inay seefi dhexdeena markaasi ay taallo aynu dagaalanno. Saddex cisho keliya taana dib kuu dhigaya. Ninkii Alfonso Sadis markii warqadaasi loo geeyey aad iyo aad buu u cadhooday, wuxuuna soo diray markaasi inuu leeyahay: bihada aljeish uqaatilu aljina waalinsa wamalaa'ikata alsamaa wamuxamada wasaxbah, wa inii ikhtartu alqitaala famaa radduka calaa dalik. Wuxuu ihi: jeyshkan iyo ciidankan aan haysto waxaan kula dagaalamayaa jin iyo insiba, waxaan kula dagaalamayaa malaa'igta samada iyo markaasi Maxamed iyo asxaabtiisu xataa hadday yimaadaan. Soo ma aragtid, gaaladu markay muslimiinta la dagaalamayaan waa dagaal diineed waxay ku dagaalamayaan, ee ma aha markaas waxa weya sida dadka muslimiinta loogu dhigo masaalix adduunye inay tahay. Kadibna warqadaasi markay soo gaadhay Yuusuf ibn Tashfiin raximah ullah, qalinka ayuu rogay, waxaan ugu qoray markaasi: aljawaabu maa taraahu bicaynika laa maa tasmacuhu biudunik. Jawaabtu waxay noqon doontaa waxaad adigu indhahaaga ku arki doonto, laakiin noqon mayso waxaad akhrido ama se aad maqasho inaan kuu soo qoro. Markii warqadaasi ay gaadhay Alfonso Hasadis, wuxuu soo qoray warqad kale oo markaasi ay ku jirto waxoogaa khidaac uga jeeday ama dagitaan muslimiinta uu dagaayo. Uu leeyahay: maanta waa maalin khamiiseed, beritoolna waa jimca oo waa maalintii ciidda muslimiinta ahayd toddobaadkooda. Mana jeclin buuri inaan muslimiinta ciidda toddobaadka ka khalkhalino. Maalinka ku xigaana waa sabti, waa ciiddii Yahuudda. Ciidankaygana waxaa ku dhex jira buuri yahuud fara badan. Maalinka ku xigaana waa axad, axadduna waa ciiddii kiristanka. Mana jecli buuri maalintaa lafteeda inaan anagu iska kharibno. Haddaba dagaalku haynoo ahaado maalinta Isniinta. Yuusuf ibnu Tashfiin markii fariintaasi soo gaadhay, jeebka ayuu ku ritay, cidna uma sheegin, ciidankiina ma ogeysiinin, waayo wuxuu ogaa inay gaaladu had iyo jeer yihiin kuwo ballanka si sahlan uga baxa. Awa kulamaa caahaduu cahdan Nabadahu fariiqu minhum. Ilaahay wuxuu uhi marka caleeshaan ballan ay galaanba qaar iyaga ka mid ayaa ballankii ka baxaya. Marka inay ballanburintoodu ay tahay shay aada u sahlan ayuu ogaa. Kadibna warqaddaasi cidna ma tusin. Wuxuu bilaabay markaa Yuusuf ibn Tashfiin inuu ciidankiisa tartiibtiisii bilowdo, maalinkaa jimcahana sidii inuu dagaalku diyaar yahay oo kale inuu u diyaar garoobo. Ciidankiisa wuxuu qaybiyey laba qaybood: 15,000 oo markaasi amaamiya oo ciidanka marka u horeysa dagaalka qaybgelaya, iyo markaasi waxa weeyaan 15,000 oo ciidanka laga durkiyey laguna dabaqariyey buuro iyo markaasi geeda dhexdood. Ciidanka labada qaybood loo qaybiyey, qeybtiisa dambe waxaa hogaaminaya Yuusuf ibn Tashfiin, qeybtaa la qariyey oo iyadana laba qaybood loo si kala qaybiyey: 11,000 oo Yuusuf ibn Tashfiin uu hogaaminayey iyo markaasi 4,000 oo ka koobnaa ciidankii muwaxidiin, ciidankii muraabitiinta Asuudaan Almahra, oo markaasi waxa weeyaan warmo dhaadheer sitay. Dabeedna iyaga meesha waliba dib baa looga sii dhigo, looga sii durkiyey. Ciidanka markaasi marka ugu horeysa dagaalka inay galaan loogu talagalay waxay ka koobnaayeen ciidankii Andalosiyiinta oo ahaa markaasi waxa weeyaan ilaa 12,000 oo ciidana iyo 3,000 oo ciidankii muraabitiinta ka kooban. Kadibna markaasi ciidankaasi waxaa hogaaminayey Almuctamidu cala Allahi ibnu Cabaad, ninkii Alfonso Asaadis uu goodoomiyey sayn xalqadda hore kusoo sheegnay oo cadho adag u hayey, ayaa dalbaday inuu hoggaanka noqdo. Dabadeetna sidaas ayaa ciidankii lagu diyaariyey. Habeenkii jimce ayaa la seexday, iyadoo markaasi ciidanku ay hurdaan ayaa waxaa riyooday nin ka mida culimadii muslimiinta ee dagaalkaasi xaadiray, sheekh la odhan jiray Ibnu Rumayla, oo dagaalka markaasi waxa weeyaan joogay ayaa riyooday. Waxaanu ku riyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u yimid oo ku yidhi: ya bna Rumayla, inakum mansuuruuna gada wa inaka satulaaqiina. Wuxuu ku yidhi markaasi beritoole waa guulaysanaysaan, isla markaasina adiguna waa soo dhiman doontaa, annagaad noo iman doontaa, ayaad nala kulmi doontaa. Ibnu Rumayla farxad awgeed buu soo baraarugay. Dabeedna Yuusuf ibn Tashfiin buu u tegay, warkii u sheegay. Yuusuf ibn Tashfiinna farxaddii wuxuu toosiyey markaasi hogaamiyeyaashii ciidanka o dhan. Markii dambena ciidankii o dhan baa la toosiyey si markaasi farxaddaasi loo gaadhsiiyo. Habeenkaasi jimce qeybtiisii dambe waxaa lagu qaatay salaatuleyl, duco Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaayo iyo dikri iyo qur'aan markaasi ay akhrisanayaan ciidanku. Waana markaasi sababta ugu weyn ee ciidanka muslimku ay ku guulaystaan, ku xidhnaanshaha rabbigood ay ku xidhan yihiin. Kadibna ciidankii salaaddii subax bay tukadeen. Markii salaaddii subax ay ka baxeen, si fiican baa ciidanka loo diyaariyey. Ciidankii oo markaa si fiican u diyaarsan ayaa cadaadu sidaada usoo baxdayba meeshii waxaa soo galay ciidankii Alfonso Asaadis oo hogaaminayay gaalada ahaa, oo markaasi waxa weeyaan doonayay si kadisa ciidankii kala daadsan inay soo dhex galaan. Laakiin fawajaduuhum calaa tacbi'a, ciidankii muslimiinta waxay kula kulmeen iyagoo sida ugu fiican u diyaarsan oo markaasi wax ka dhul yaallaa aanay jirin. Dabadeetna dagaalka wuxuu ka dhex bilaabeen 15,000 oo ciidankii uu hogaaminaya Almuctamidu cala Allahi ibnu Cabaad iyo 60,000 oo Alfonso Asaadis oo horkacayo. Isagoo dagaalkii markaasi waxa weeyaan inuu bilaabmo uu ku dhow yahay ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey Yuusuf ibn Tashfiin raximahullah in inankiisii ugu weynaa oo dowladdii uu ka yimid ee dowlatulmuraabitiin uu kaga yimid inuu geeriyooday oo uu dhintay. Wa maca dalika, iyadoo markaas sadmadaasi iyo arrintaa kadiska ee aadka u xanuunka badan ay soo gaadhay, may kalifin in markaasi waxa weeyaan dagaalkii dib uga noqdo, laakiin wuxuu diray nin ka mida wasaaradiisii si uu waddanka usii maamulo. Dagaalkiina halkii baa laga sii muwaasaleeyey. Ciidankii gaaladu waxay soo weerareen 15,000 ee garoonka taagnaa. Dagaal aad iyo aad u adagna waa ka dhacay maalintaasi. Ragga wacdaraha muujiyey waxaa ka mid ahaa hogaankii ciidanka muslimiinta Almuctamidu cala Allahi ibnu Cabaad. Waxaa la yihi maalintaasi hoostiisa waxaa ku dhintay saddex faras.
Sida markaas waxa weeyaan uu dagaalamayay, marba faras baa ka dhinta, mid kalea loo keenaa, haddana mid kale. Waxaana la yidhi markaasi kaana laa yuraa calayhi likahrati addimaa, عشان dushiisa lama arkaynin dhiigga markaasi qariyey jirkiisa awgeed, sida markaasi uu dagaalamay. Ciidankii muslimiinta 15,000 iyo 60,000 bay isku daawanayeen ilaa iyo salaaddii casar lagu dhowaaday. Dabadeetana ciidankii muslimiinta ee qarsoonaa 11kii dhowaa ayaa Yuusuf Tashfiin raximah allahu tacaala uu faray, markuu arkay ciidankii muslimiinta hore inay daaleen, inay dagaalka soo galaan. Laba qayboodna waa loo qaybiyey. 7,000 oo ciidanka garoonka ka dagaalamaya loo diray si ay u caawiyaan, iyagoo maanta o dhan nastay oo wax markaa dagaal aan soo gelin. 4,000na Yuusuf Tashfiin baa kaxaystay oo wuxuu ka dul wareegay ciidankii dagaalamayay oo dhan ilaa uu gaadhay mucaskarkii iyo halkii ay alaabahooda dhigteen iyo taandhooyinka ay ka dhisteen gaaladu. Deedna dab u qabasiiyey dhammaantii. Gaaladii mar quray ku war heleen mucaskarkoodii ama halkii ay alaabaha dhigteen oo markaa hilaacday oo ololeysa. Kadibna waxay ogaadeen ciidankii muslimiinta qayb ka midii inay dhabarkooda joogto. Dabadeetna safafkoodii khalkhal badan baa ku dhacay. Yuusuf bin Tashfiin iyo ciidankii uu watay markii ugu horeysay ee dagaalka saa u soo galeen, saacad gudaheed waxaa dhulka la dhigay in ka badan 10,000 oo ciidankii gaalada ka mid a. Safafkii gaaladuna oo isku walaaqmeen. Kadibna markaasi meesha waxaa ka dhacday majzaratun cadiima, in gaaladii markaasi waxa weeyaan qoorta loo dheereeyey oo aad iyo aad markaasi loo laayey. In yar kadib waxaa la amray 4,000 ee Suudaaniyiinta ahaa inay markaasi waxa weyaan dagaalka soo galaan. Intii gaalada hadhayba iyaguna markaasi waxa weeyaan sii dabar jareen. Markii salaadii maqrib ilaa salaadii maqrib kadib ayaa markaa dagaalku gaadhay. Ninkii hogaaminayay gaaladu waa cararay, isaga iyo dhowr boqol oo ka mida. Waxaa la sheegaa 450 qof inuu la cararay oo la baxsaday. Maalintaana dagaalkaasi waxaa lagu dilay gaaladii in ka badan 59,550 qatiil, ama markaas waxa weeyaan la dilay tiradoodu intaas ayay gaadhay. Intii baxsatay oo u yaacday xaggii marka caasimadii Tulaytila la odhan jiray, waxaa gaadhay baa layidhi magaaladii Tulaytila 100 nin oo keliyaata oo uu ka mid yahay madaxweynihii Alfonso Asadis. 300 baa dariiqa kusii dhintay. Alfonso Asadis laftiisu wuxuu ahaa mid dhaawacan oo dhaawac halisa uu ku yaala markaa jirkiisoo labadiisa lugood mid ka mid a ayaa markaasi laga jaray. Bil dabadeedna wuxuu u dhintayba kamad iyo murugo iyo warwar markaasi waxa weeyaan ka soo gaadhay dagaalkaas. Culimadu waxay sheegeen mawqicatu Zallaaqa inaa markaasi lagu qiyaaso amase lagu miisaamo labadii mawqico la odhan jiray mawqicat Alyarmuuk iyo mawqicat Alqaadisiya, oo dagaaladii ugu waaweynaa ee muslimiintu galaan ama soo mara ka mid ahaa, inay mawqicadaasi ku dhoweyd. Fawaa'idda markaasi laga gaadhay dagaalka waxaa ka mid ahaa in dowladdii la odhan jiray Qishtaala aanay madaxa dib u soo qaadin ilaa 20 sannadood kadib. 20 sannadood ayay madaxa kor soo qaadi waayeen. Sidaasoo kale waxaa laga helay khanaa'im haa'ila, khanaa'im aad iyo aad u fara badan. Maca dalika Yuusuf Tashfiin raximah llah waxaasoo khanaa'ima xabad kamuu qaadan oo Afrika lamuu imanin, dhammaan Andalus buu uga yimid. Waxaanu markii ugu horreysay dhisay masaajid weyn oo magaalada Ashbiliya ku yaala, oo markaas waxa weeyaan khanaa'imtaasi laga dhisay. In badanna wuxuu sii waaniyey boqoradii kala duwanaa ee dowladdii Andalus intay kala jarjareen dhowr iyo labaatanka dowladood u qaybiyey inay markaa heshiiyaan, Ilaahay ka cabsadaan, iska daayaan tafaruqa iyo kala tagga. Aad buu markaasi ugu sii waaniyey. Kadibna markaasi dhulkiisa ayuu kusoo noqday. Mowqicadaasina waxay noqotay mowqico ka mida min ayaami illaah almashhuuda, maalmihii Ilaahay waaweynaa ee muslimiinta markaasi waxa weya quluubtooda ku xardhanayd. Intaas ayaynu maanta xalqadaasi kusoo afmeeri doonaa. Wajazaakum allahu khayran. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.